Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawatay. Kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha dalka iyo kuwooda uga hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan marka laga reebo maalinimada Jimcaha, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawada uu ka baxayna hadduu eebidmo si wada jira waxaa idinkula socsiin doona inagoo kala ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo sidoo kale Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinku waa Cabaas Jadmaane. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo kuwooda ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in dagaalo ka dhaca gobolka Baay lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la doonayay in xal waara loogu gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Shirkaa Xaaf waa uu ku gacan seeray, Carabeyna waa uu taageeray.
Qaar ka mid a culimudiinka Soomaaliyeed ayaa ka digay in gabdhaha yaryar aan loo gudi karin gudniinka fircooniga.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha maamulkaas waxa uu sheegay in doorasho aan faragelin lagu sameyn ay ka dhacayso magaalada Baydhabo.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee maamulka Koonfur Galbeed saraakiishooda iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalo ka dhaca gobolka Baay lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Shabaabka meelo joogeen ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay bartilmaameedsadeen, sida warbixintan ay kusoo koobaysa Nashaad Aadan Daahir.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Maxamed Ibraahim Nuur, gudoomiyaha degmada Buurhakaba, ayaa sheegay in dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dagaalka uga dileen lix ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hub ay ka furteen xarakada Al-Shabaab.
Waayahay daawadayaal, warbixintii Nashaad inta aynu kaga baxno.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saaka howlgallo ka wada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo duleedka degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab wadada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana goobjoogayaal ku sugnaa duleedka degmada Qoryooley ay sheegeen in muddo saacad ku dhow uu halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinacyada dagaalama ayaa waxaa la sheegay in khasaaruhu soo gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogaan karin khasaarahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Qoryooley Maxamed Cabdi waxa uu faahfaahin ka bixiyay dagaalka ka dhacay degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa saaka howlgallo ka wada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kaga gudubno dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Qoryooley.
Markana haddii aan eegno shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku yimid dib u dhac. Shirkan waxaa lagu xallin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug. Baaqa shirka hore waxaa u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxaa soo dhoweeyey garabka uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi. Dhinaca kale shirka waxaa ku gacan seeray ka qaybgalkiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo koobaya Maxamed Yuulka.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo lagu dhexdhexaadin lahaa madaxda Galmudug ee uu ka dhexeeyo khilaafka xooggan. Shirkan oo qorshaha uu ahaa inuu furmo maanta oo bisha Sebteembar ay tahay 24 ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka soo cusboonaaday Galmudug. Shirkan ayaa waxaa si gaar ah loogaga doodi lahaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo colaadaha soo noqnoqday ee Galmudug. Shirkan inuu dib u dhac ku yimaado ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku gacan seeray baaqa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay dhibaatada Galmudug in laga soo abaabulay madaxtooyada Soomaaliya. Galmudug garabka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi Carawey ayaa soo dhaweeyey baaqa madaxweynaha, waxayna dhankooda tilmaameen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafaadka ka jira Galmudug ayaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan, mar walbana dowladdu waxa ay u taagan tahay sidii xal loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Maxamed Yuulka.
Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay war ka soo saareen gudniinka fircooniga ee loo gudo gabdhaha yaryar. Waxay sheegeen in bataatanba gabdhaha yaryar aan loo gudi karin gudniinka fircooniga, balse loo gudi karo si sunno ah gabdhaha. Haddaba nala daawada qaar ka mid ah culimmadaasi oo shalay gelinkii dambe kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho war ka soo saaray.
Oo aan loo fiirinin shareecada islaamka maxay ka qabtaa, aan loo fiirinin, oo aan loo fiirinin maxaan ku rahdaa damiirka bini aadamka, yani sidee u qaadan karaa. Waa adag tahay in la dhaho shuruuc caalami waa la dabaqayaa. Marka Soomaalida laftigooda waxay samaysan karaan lawaaix daakhili ah oo ku saabsan barnaamijka isaga gudniinka ah, iyadoo la waafajinayo shareecada islaamka. Leanna shareecada islaamkaaba waxay ay tilmaamaysaaba nabiga caleyhi salatu wasalam xadiiskiisa waa laba jumlo waaye. Wuxuu leeyahay yani ursi, macnaha mindida ku taaba keliya, walaa tanhaki, ha dilaacinin hana dhaawicin. Marka diinteenaaban ogolaynba in maxay ahayto gabadhii la dhaawaco oo inhitaag lagu sameeyo oo jirkeeda la jarjaro. Marka dowrka dowladda kaga aadan waxa weeye in ay horta ay aragto ahmiyadda ay leedahay badbaadada ay u baahan tahay gabadha Soomaaliyeed ee xubinteeda taranka la jarjarayo. Aragti horta inay u yeelato, okiyaalo u gashato, see loo badbaadin karaa, isla markaasina ay xoogga saarto wasaaradda arrimaha diinta oo barnaamijkan ku howlan oo looga dambeeyo oo istiraatiijiyad ka leh oo siyaasad ka leh, iyada in la dhaqan geliyo, la tafciiliyo. Intaas unbay ay ku fiican tahay.
Annaga hadda waxaa noo muuqato dad aan ehelba u ahayn oo aan aqoonin oo wadankii aan joogin ayaad arkaysaa idaacadaha in laga wareysanayo oo warkoodii wax lagu dhisaayo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta u leh ee yaqaana in la weydiiyo ay ku fiican tahay oo la yidhaahdo waxaan maadaama ay sharci tahay, waryaha sharci yaqaano dadka oo dalka jooga oo ehel u ah. Wasaarad kastaba waxbay ku ay maxaan ku ay ku hawshan tahay. Wasaaradda arrimaha diinta waxay ku hawshan tahay wax alla wixii shuruuca ee ku saabsan dhinacaasi. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowrka dowladda kaga aadan waxa weeye inay horumariso maxay ahayto wasaaraddaas iyada iyo siyaasadeedaba ay ka soo saarto wax dadka markaa iyada qancin kara. Wabillahi tawfiiq. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa horta qanjirka hilib kama mid aha. Yani qof kasta oo media la geeyey oo cimaamad madaxa loo saaray oo hadlay, haddii la yidhaahdo culimadu ka mid yahay, arrin aada u culus oo waxay noqonaysaa dhibaatadeeda leh. Culimada Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin gabar Soomaaliyeed oo la guday oo la dhaawacay inaysan banaaneyn, waa ka midaysan yihiin. Mandiqiyanay ooga midaysan yihiin, curfi ahaanay ooga midaysan yihiin. Qof kastoo insaan ah arrintaa iyada ah waxa waaye inuusan aysan yeelaynin gabadhaada maanta saas hala yeelo, cid ogolaanaysa ma laha. Marka aragtida dhehaysa culimada Soomaaliyed waa ka midaysan yihiin, maxaan ku rahdaa, waa isku khilaafsan yihiin, anugu waa kasoo horjeedaa. Culimada Soomaaliyed waa ka midaysan yihiin in gudnoonka fircooniga ah uusan ahayn mid shareecada islaamkuna ay qabto, dhaqanka suubanna uu qabo, ee ay tahay caada jaahiliya, ay tahay u baahan tahay dhammaan in loo wada guntado lagana wada hortago. Wabillahi tawfiiq.
Culummada waxaa waajib ku ah in dadka ay u caddeeyaan waxyaabaha arrimaha diintoodii khuseeya iyo qaladaad haddii uu dhacona in qaladaadka ay saxaan. Culummadeena ayaa ka hadlay, jazaahum Allahu khayran. Culummada dhammaantoodina waxay isku wada waafaqsan yihiin gudniinkaas inuu yahay waajib. Ragga wiilasha gudniinkoodii hadalka maba taagnaba, laakiin waxaa war la geliyaa gabadha gudniinkeedii waa sidee. Gabadha gudniinkeedii oo rasmiga waxaa weeyaan bayna altafriiti waalifraat, yacni in xadgudub lagu sameeyo oo gudniinka fircooniga la yiraahday in lagu gudo oo meesha dhan la jarjaro oo la toltolo oo la hoolo, caafimaad ahaana uma fiicna, dareenkeedina waa la dilay. Waxaan kaloo la ogoleen in bilkuliyan laga tago oo meesha aanba la taaban, ayadan lama ogola. Waxaa sunnada ah in meesha waxyar, sida nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii wax gudaysay ursii bes midida waxyar aad ka jaraysid, ursii, taabsii, ee ha dilaacinin meesha. Saas daraaddeedii gudniinka waa lagama maarmaan, laakiin see loo gudaa? In la sunneeyo oo meesha waxyar laga dhiijiyo bes. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ida altaqa alkhitaanaani, labadii gudnaayeen hadday kulmaan. Maxaa meesha laga fahmaa? Ninka inuu gudan yahay, gabadhana inay gudan tahay. Marka gabadha lama gudayo wax la yidhaahdo ma jiro. Diinteeni waxay ogoshahay gabadhana in la gudayo oo sidii sunnada waafaqsan loo gudaayo, wiilkana hadda waa la gudaa. Labadii gudnaayeen markay kulmaan, faqad wajaba alguslu, qabeys ayaa waajibay. Marka min khilaali hada alxadiidi annabawiyi Shariif waxaan ka fahmaynaa gabadha gudniinkeedii lagama maarmaan inuu yahay sida wiilkaba loo gudaayo. Laakiin in la dilaaciyo gudniinka fircooniga waxaa loo yaqaano in meesha dhan la jarjaro, xuminteedii dhan, xuminka taranka dhan in laga baabi'iyo, dareenkeedii in la baabi'iyo, waxaasaydi diinta islaamka ma ogola. Culummadana way diideen arrintaas. Culummada dhammaantooda waxay isku wada raaceen gudniinka gabdhaha iyo wiilashaba waajib inuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waaya daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed oo ka hadlayay fircooniga loo gudo gabdhaha.
Markana daawadayaal, waxaan eegaynaa xubintii hadalhaynta baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ku hadalhayaan baraha bulshada. Alaaba waxaa ku kulma kumanaan qof oo Soomaaliya, gaar ahaan aaladda Facebooka, waxaana hadba lasoo dhigaa dhacdooyinka markaasi ka dhaca gudaha dalka ama kuwa saameyn ku leh dadkeena Soomaaliyeed. Nasteexo, shalay ilaa saaka dadku siyaabooyin kala duwan ee baraha bulshada waxay ugu hadalhayeen dhacdooyin kala duwan oo markaas ka dhaca gudaha dalka, qaarna ay taagan yihiin. Midii laba haddii aan soo koobno dhacdooyinkii ugu waaweynaa, inkastoo ay badan yihiin dadku waxay hadal hayaan, hase yeeshee dhacdooyinka Muqdisho ka dhacay dadku weli qaar aada u hadal hayaan. Waxaa dadku waxyaaba hadal hayaan kamid ah wiilkii Ee dhalinyarada ahaa lagu dhaawacay gudaha xaafadda Buuluxubey, oo la sheegay in nin doonayay in wiilkaas uu wato oo uu kaxaysto, kadib wiilkii uu qeeliyey, qeeladaasna ay kusoo baxeen dadkii dariska ahaa ee goobta ka ag dhowaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilkana sida lagu badbaadiyey, balse dhaawacyo ay soo gaareen oo ninka midi uu ku muday. Waxaase la yaaba dadku siyaabooyin kala duwan dhacdadaas ay u hadalhayaan in ay hadda soo badanayaan in caruurta la kaxaysto oo la wato xubnaha jirka muhimkaa sida keliya oo kale ee lagala baxo.
La kaxaysto. Ha ha.
Marka arrintaas bal dadku baraha bulshada ilaan dadka indhaha ku hayaa ka mid tahay, sidee loo hadalhaya?
Aad iyo aad. Sharmaako, aad baa umahadsan tahay. Arrintaas hore way u jirtay, haddana aad bay usoo ifbaxaysaa. Waxaa la leeyahay ilmihii yaraa inta la wataa keliyihii lagala baxayaa. Hooyooyinkii walaac xoogan bay muujinayaanoo cid walba ilmaheeda gurigii bay ku haysataa. Walaacaas hore umuusan jirin, balse waxaa keenay maalin dhexdaas oo cunug keliyaha lagala baxay. Sidaas darteedna baraha bulshada aada loogu baahiyey, dadkiina ay walaac xoogan ka muujinayaan, gaar ahaan haweenkii ay leeyihiin cunugeena hadduu irida istaago waaba la wadanaya, keliyaha lagala baxayaa.
Marka hadda waxyaabaha dadku soo kordha waxaa ka mid ah in caruurta da-da yar marka hore qaarkood laga yaabo xitaa bas iskuulka ay aadayaan ama bas xanaanada caadiga ah ay raacaan, in waalidku cunuga guriga ilaa baska meeshuu taagan yahay isaga uu aadi jira oo baabuurka uu raaci jiray, hadday noqoto in waalidkii uu soo raaco cunuga uu ku hubsado baskii uu saari lahaa amaba gaariga caadiga ahaa BL-ka markaas ugu talagala amaba iskuulkii uu geeyo cunugii. Marka taa waxay ku tusinaysaa in xoogaa dadkii waalidiinta ahaa cabsi iyo walaac badan uu soo galo la xiriira in caruurtii la wato.
Walaac ay muujinayaan. Aad iyo aad.
Arrintan dadku waxay u sababeynayaan in dadka qaar ee falalkan lagu qabanaya ay yihiin dad xitaa qaarkood luuqadda Soomaaliga aysan aqoonin oo dad qurbaha ka yimid oo kale.
Ha, qurba jooga.
Marka waxyaabaha baraaruga dadka gelinaya ee qalqalka ku beerayo arrimahaasaa ugu badan.
Aad iyo aad.
Marka dhacdooyinkaasa ugu hadal haynta badan hadda baraha bulshada, inkastoo dadka waxyaabaha ee hadda ugu weyn ee Muqdisho ka dhaca ay si weyn u hadalhayaan oo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhaca magaalada.
Sidoo kale kugu daray Sharmaakow, sidoo kale shalay waxaa loo banaan baxayay ninkii la gubay sida lagu gubay Yaaqshiid. Banaanbixiisa ayaa shalay jiray oo dadku ay dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno dadkii sidaas yeelay. Marka
Marka dhacdooyinkii Facebook dadku aad bay ugu hadalhayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan soo wada gaarnay daawadayaal qeybihii dambe ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Markaan haddii aan eegno kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha maamulkaasi Maxamed Xasan Fiqi waraysi gaar uu siiyey telefishinka caalamiga Kalsan waxa uu kaga hadlay xaaladaha hadda deegaanada Koonfur Galbeed ay wajahayaan doorashada la filaya in Baydhabo ay ka qabsanto. Waxaana u waramay waryaheena Cabdirasaaq Aadan Quslaayo howlo shaqo u jooga magaalada Baydhabo.
Ciidamo boolis ah oo ilaa 600 ah ayaa loo soo tababaray saddexda gobol, gobol kastaba 200. Laakiin way suurageli weyda. Haddana nimankii loo soo tababaray waxay ku adkaysteen in horta magaala madaxda ciidanka ama amniga la adkeeyo, 600 oo ciidanna ay xarun u ahaato magaalada Baydhabo. Tii ciidankaas waxay kusoo tababartay Jabuuti. Runtiina amniga sugan aada u jeeda maanta waa ciidamadii tababarka soo qaatay localka ah booliska iyo ciidamadii federaalka ka tirsanaa iyo taliyaashooda iyo iyagoo iskaashanayo ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa macnaha waxay noo suura gashay amniga goobo badan oo ka tirsan degmooyinka, inta badan degmooyinka oo idilba aan idhaahdo, marka laga reebo degmada muxuu ahaa Tiyeglow iyo degmada Sablaale qayb ka mid marka laga reebo, inta kale waxaa ka arrimiya maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jooga waa guddoomiyaashii, taliyaasha jooga waa taliyaashii annagaan magacawnay. Laakiin dhibaatada jirto dowladda federaalka iyo annaga iyo caalamka inta badan aan u bandhigno waxaa ka mid ah degmooyinka isku socodkooda inay nimankaa nabadiidka ah ay diideen, laakiin meel kasta ay noqotay in diyaarad lagu tago. Laakiin xukunka maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku guulaystay inaan ku faafino shacabka, aan gaarsiino ilaa iyo tuulo in la gaarsiiyo oo degmo kastaba maanta maamul uu ka dhisan yahay. Gobolka Baay ha noqoto, Bakool ha noqoto, Shabeellaha Hoose ha noqoto, intuba ilaa Baraawe ilaa iyo Ceelbad inta udhexayso way joogaan. Waxaa lagu guulaystay oo kale adeegyadii caadiga ah ee bulshada in la gaarsiiyo.
Sida beeraha oo kale, isku duwayaasha in la magacaabo degmooyinka, micnaha in la magacaabo isku duwayaashii dowladaha hoose, in la magacaabo muxuu ahaa maamulkii maaliyadda dadkii wakiilka ahaa, in la magacaabo isku duwayaashii xalaan xoolaha. Wax kasta oo wasiir kastaba inuu isku dayo inuu degmooyinka gaarsiiyo howlihii in la gaarsiiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, horumarka la sameeyey waxaa ka mid ah dhismooyinka aada u tirada badan oo magaalada Baydhabo. Waxaa laga yaabaa haddaad 4 sano ka hor imaan lahayd, sida maanta ay tahay aad ay uga bedelan tahay. Hadday noqon lahayd dhismaha shacabka ay qabsadeen, haddii ay noqon lahayd laamiyada la sameeyey, haddii ay noqon lahayd dhismaha stationka booliska ah ee degmadan Baydhaba, haddii ay noqon lahayd taliska qurux badan leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaaladan laga dhex dhisay, iyo muxuu ahaa xarumaha caafimaad iyo xarumaha waxbarasho iyo xarumaha beeraha, ama iskaashatooyin ha noqdaano ama ha noqdaano beeradeeda yaryar, gacanta ay ka heleen dowladda magaceeda ay ku heleen, oo ah in abuur loo qeybiyo deer kasta, gu' kasta in abuur loo qeybiyo, xoolaha talaal inay helaan oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay kaalintaas qaadato, shacabkii caafimaadkooda maanta inaan nahay caafimaad ahaan inaan haysano dhowr isbitaalo oo micnaha dadka aada loogu daryeelo. Degmooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa adeega caafimaadka inay aada ugu liitaan, laakiin waxa dhibaatada ku haya dadka in caafimaad la gaarsiiyo inta badan waa nimanka nabadiidka ah. Waxyaalaha soo maray maamulkan waxaa ka mid ah abaaro aada laba jeer iska soo daba xigsaday oo aada u xoog badnaa oo abuuray barakac xoog leh. Maanta waxaan u malaynayaa magaaladan Baydhabo waxaa joogta 200. Abaartii dhacda 2011-kood og tahay, ummadda dhan waxay ku wada qaxday Muqdisho, tii ay dowladda Turkiga noo soo gurman jirtay. Laakiin abaartii ugu dambeysay oo mid aada u culus ahayd oo 16-kii 17-kii ahayd, waxaan aada dowladdan ay ugu dadaashay dadkii markay tulooyin ka soo qaxeen, xoolihii ka dhammaadeen, dadkii ay dhammaanayaan, dowladdaani iyada oon macaawino dibad helin, federaal aanan ka helin, ayaan isku tashanay. Guddi waxaan samaynay oo abaaraha. Guddigaas abaaraha waxay ku guulaysteen inaan annaga golaha wasiirada iska bilowno, inaan micnaha wax iska aruurino, inaan ganacsatadeenna bariiska xoolaha ka soo qaadno, aan suuragal ay noo noqoto. Abaar lagu baaba'aa lala kulmi jiray, hal qof oo abaartaasi u dhintay dadkii halkaan aan keennay inaysan jirin. Inaan ku dadaalnay wasaaradaha gargaarka ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, ha noqdaano wasaaradda dib u dejinta ha noqoto, in lagu dadaalay dadkaasi gobolka iyo degmada ha noqdaano. 270 qoys ayaa maanta ku soo kordhay magaaladan. Waxay heleen guryo qaarkood in loo dhiso, waxay heleen soolaro qaarkood, waxaa u suura gashay inay business noqdaanba oo la dejiyo oy kaalmeeyaan hay'adaha caalamiga loo bariyo. Arrimahaasoo dhan dadkaas umaysan suuragal lahayn hadduusan dhisnaan lahayn maamulkaani. Laakiin qof qabiil ah ama qof degmo jooga ama qof gobol jooga cidna ma tackuleynayso.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno waraysiga aynu la yeelanay wasiirka beeraha Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas, waxaana la yeeshay waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qosle.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaana jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayena waxaa idinla socodsiinayay
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka Cabaas ayuu ahaa. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney necaw udgooney, nabadee macaaney necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku.
Jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.